Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrin xasaasiya oo wixii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yiraahdo Puntland inaan ka hadlo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala in la share gareeyo waxyaabo badan oo sensitive aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inuu dad badan gaaro. Marka fadlan kulligiin dadka dhegeysanaya, waxaa ku dhufataan share, ku share gareeya meelaha dadku ay ku badan yihiin oo qolalka ah iyo meelaha idinku qolalkiina intaba ku share gareeya insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii dhacay shalay iyo, ma garanaysaa, wixii dhacay maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo mowqifka shacabka. Waxaan rabaa inaan u hadlo dadka shacabka ah oo qabiil ahaan meesha wax ka dhaceen iyo dadka wax geystay kasoo jeeda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka elite-ka ah ama siyaasiyiinta ah ee reer Puntland iyo mawaaqiftay qaateen iyo sida, ma garanaysaa, la rabay inay u qaataan iyo siday uga fog yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaasha cuqaasha ah, khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo reer Garoowe. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo reer Sanaag iyo waxa la gudboon. Marka koowaad, wixii shalay dhacay waxay ahayd nasiib darro, waxay ku dhacday mas-uuliyad darro, waxay ku dhacday qiyaado xumo iyo hoggaan xumo, waxay ku dhacday dadka xilka hadda hayaa inay yihiin dad aan u bislayn inay wax hoggaamiyaan. Waxay ku dhacday inaan dadku ku fadhiyin wax qiimo ah, bini aadanka naftiisu inaysan qiimo ku fadhiyin. Waxay u ahayd bilow, waxay ahayd bilowgii dhammaadka xorriyadda qof shaksiyihii uu leeyahay inuu ku fekero. Fikir lama ogola aan waafaqsanayn fikirka madaxweynaha. Inaysan Puntland wax xorriyad fikir ama qofku uu qaadan karo caqli ahaan, aragti uu qaadan kara aan waafaqsanayn aragtida xukuumadda inuusan qaadan karin bay shalay bilow u ahayd. Shalay waxay bilow u ahayd rajadii laga qabay xildhibaanada iyo baarlamaanku inay dadka matalaan oo ay dadka danahooda ka hadlaan oo ay noqdaan dad dadka matala dadna ah bay dhammaad u ahayd. Shalay bay ku dhammaatay. Dhowr waxyaaboodoo jira baana kalifaya inaan assessmentigaas bixiyo ama qiimeyntaas aan anigu bixiyo. Marka koowaad, dad baa la laayay, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay dadka meelahaas hadda balaayadu ka dhacday kasoo jeeda. Ilaa iyo haddeer xataa lagama hadlin oo dhibaataa dhacday lama oran. Maydkii sidii ari baktiyey baa inta saa laysaga riixay baa la yidhi hala codeeyo, ha la codeeyo oo cod hala daldalo. Iga riix maydka, ha dhiiggana iga tirtir mindhaa maaqaan ama xaanshiya saar. Waxay tusaysaa bini aadamka nool oo jooga Puntland iyo Garoowe inuusan qiimo lahayn. Naftiisu qiimo male, dhiiggiisuna qiimo male. Si sahlan baa inta loo daadiyo baad moodaaba in ari baktiyey, xataa arigaaba laga tiiraanyoon lahaa baan isleeyahay. Wa kaanamaa inaan waxbaba dhicin, waa la codaynaya, gacanta la taagaya. Xildhibaan magacaasuu lahaa, magac kaleaan u bixiyey xildhibaanada reer Puntland oo hadda jooga. Waxaan u bixiyey jeeb dhibaan, jeebkaa dhiba. Weligay dadka liita ma arag, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, xataa ceeb ka xishoon mayaan. Xataa kii qaylqaylinayo madaxweynahan mucaarad ku ahi lahaabaa Baa liiska ku qoran codeeyey. Yacni daad cheap dad ah baa dadka matalaya, dad saa u qiimala oo xataa aan garan karin war balaayaa dhacdaye, dadka horta ha la aaso, tacsida ha laga baxo, dib inoo ka dhiga, waxaan waa haysanaa, waa samayn karnaa, cidina ku haysataa ma jirto, aan xishoonno oo ka xishoonno dadka tiiraanyoonaya ooyaya, dadkii dhalay raggay laayeen iyo dadkii ku dhintay dagaaladii iyo inta dhaawaca ah, bal arrinta laga bogsanayo aan sugno, xataa waa awoodi kari waayeen. Sugitaan la-aantii haysay qolada xukuumadda haysata inay sugaan Isniinta oo xildhibaanadu ay isu imaanayaan oo baarlamaanku furmaya ay sugaan, intay sugi waayeen ay darteed dadka u laayeen oo habeenbarkii u jabsadeen golaha baarlamaanka. Waxaa meesha ka baxay nacnacdii la hayay oo la oran jiray dimuqraadi baa nahay. That was just hadal afka laga sheego ahaa, afka baarkiisa kalaam ah buu ahaa. Yacni wuxuu ahaa wax lasoo dhaafay wey, wuxuu ahaaba taariikhdii lasoo dhaafay buu ka mid yahay. Wixii shalay dhacay waxay caarun ku tahay iyo ceeb calaamadna u tahay Puntland si guud iyo si gaara magaalada Garowe. Waxay caar ku tahay iyo ceeb calaamad saaranna u tahay dadka dowladnimada khaladka ka fahmay oo dowladnimada sheeganaya. Waxaan la yaabay bini aadamku suu u baaba'ay, dad baa wixii shalay dhacay difaacaya. Can you imagine? Mararka qaarkood waxaan is ihahdaa war dadku, I know in la kala aqoon badan yahay oo dad badani aysan aqoon lahayn, ay dhici karto inaysan wax baran, laakiin dadku maysan caqli lahayn. Dadku iyagoo miyi joogo oo aan aqoon lahayn oo weligood aan far xariiqan bay waxay lahaan jireen waxa la yidhahda common sense, aragti ku dhisan caqli nabad qaba. War meeshaba dad ma joogo miyaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wax wax garanaya idinkuma jiraan miyaa? Waxaa u leeyahay wixii dhacay oo aad garanaysaa qiimaha ay lahayd iyo meesha ay gaartay. Dad baa waxay ku sheekeynayaan politicians ah oo reer Puntland ah, ama hadday tahay Twitterka. Yacni mararka qaarkood crisiska waa loo baahan yahay, wax fiican baa kasoo baxa. Xabaddu mar bay xal tahay. Maxaan ku idhaahdaa, yacni waxyaaba aan la yaabay waxaa ka mid ah nin oday oo ka mid ahaa odayaashii reer Puntland, madaxweyneyaasha kasoo noqday oo loo hanweyn yahay oo aqoon leh oo administrative ah oo wax walba oo ka hadlaya shaksiga la dooran doono iyo mustaqbalka ka hadlaya, laakiin wixii dhacay iyo haba yaraatee aan waxba kasoo qaadayn, kaanamaa inaan balaayaba dhicin. Waxaan la yaabay maalin dhaweydoo xildhibaan uu hadlayey oo madaxweynaha su-aala la weydiiyey oo madaxweynuhu xanaaqay oo meesha baarlamaanka ka baxay. Odayaal baa la abaabulay, magaalada istaageen, waxay yidhahdeen waxaanu nahay reer Garoowe, Garowana uma ogolin inay nabadgelyo xuma ay ka dhacdo. Nimankaas waxaa lagu sheegay inay Ciise Maxamuud yihiin ama ay ahaayeen. Qaar badan baana aqoon, qaarna waan aqaanay. Magacaan la wadaagaa, nama matalaan, noomana hadlaan, shuqulna kuma lihin. Dadka ay ka xanaajiyeen oo hadalkaasi dhibayna, annagu haddaanu nahay shacabweynaha reerka halkaa dega, apology baan idinka wadaa, raalli ka ahaada. Namana matalaan. Dowladdaas dad babad u ah oo shaqaale u ah oo iyaga u shaqeeya oo iyaga hadalkooda iyo afkooda ku hadlaya bay matalayeen, annagana matali mayn. Fadlan clipkan hala share gareeyo oo hala copy gareeyo oo meel walba hala geliyo. Arrintaas marka shalay dhacday, odayaashii la rabay inay ka hadlaan maanta, shalayna ku doodayey nabadgelyadaa khatar ku jirta because xildhibaan baa hadlay shalay markii xabad lagala daalay oo dadkii lagu laayay meeshii, intaasuna ay dhaawacantay, hanti iyo xoolana la baabi'iyey, nabadgelyo ee dowladnimadiina dabada loo rogay. Ma garanaysaa dadkii, ma garanaysaa, xildhibaanada la oran jirayna jeeb dhibaana laga dhigay oo lacag loo qaybiyey, xataa inaysan ku dhicin intay soo baxaan inay hadlaan. Is very sad. Arrin waxa weye xanuun badan weye runtii. Anigu anoo u hadlaya shacabka reer Puntland, hoosna ugu hadlaya reerka Xukunka xoogga ku haysta oo dadka ciddii aan aragtidooda qabin xabadda u qoray, magacooda anoo ku hadlaya, nama matalaan. Walaa Siciid Deni baan na matelin, walaa odayaashii Garowe ka hadlayay baan na matelin, walaa inta taageersan wixii shalay dhacay oo weli taageeradu qabyaaladdu ku hayso oo qabyaalad keliya wax ku arkaya. Waa iska aamusi lahaa, waa ku faraxsanaan lahaa. Isku reer baan nahay, reerahayagii baa xoog baa guulaystay oo xoog leh oo wixii la hadlaba xabad kala daalay. Haddaanan diin iyo dhaqan iyo akhlaaq lahayn, waa ku faraxsanaan lahaa. Waxaan ahaan lahaa sidaas kuwa meelaha ka qaylqaylinayo babadska ah oo dowladda leh. Waxaan la yaabay reer Puntland iliidkoodii inaysan soo bixin oo hadlin, in yar oo anigu aan ku jira mooye aysan hadlin, waxa dhacayna aysan ka daqnan, qaarkoodna ayba excuse iyo ay u raadinayaan justification. Waxaan arkaya mid aan isleeyahay caqliga baa caqligiisa foorara, ilaa aqoontu qofka caqliga leh bay caqliga u siyaadisaa. Qofka aqoon waa lahaan karaa, laakiin aqoonta qofka caqliga leh uun keliya bay aqoonta bay u siyaadisaa. Hadal Ingiriisa jira oo la yidhaahdo "Education makes only wise wiser." Haddaad caqli ahaan aada dhiman tahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dayacay garashada iyo garaadka, aqoon kasta haddaad dhigatid waxba ku tari mayso. Maxaa yeelay garaad xumadu ma aha wax la kasbadoo laga baxo oo la garaadku wax la kasbada maaha, hibe Ilaahay bixiyo wey. Aragti iyo garasho iyo inaad ka harto dad yaacayo meel ordaya inaad ka harto waxay u baahan tahay raganimay u baahan tahay. Dadaad isku tihiin, isku qabiil oo isku reer tihiin oo danahu idinka dhexeeyaan oo yaacayo meel ku ordaya oo magac ku tartamaya iyo xoog iyo lacag inaad ka harto waxay u baahan tahay raganimay u baahan tahay. Wax sahlan maaha. Ninkii haraa waa nin raga, laakiin dadka xooggiisu waa imaca. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa takun imaca." War bahdaa ha iska raacin. Anigu tolkaan ka mid ahay, waxay baxaan baan baxaa. War waxaa ha ku sheekayn. Raganimo yeelo, mawqif yeelo. This is what they call mawaaqif in Carabiga lagu yidhaahdo mawaaqif, yacni meelo la istaago. Qofku inuu mawqif leeyahay oo meel istaago uu tolkii iyo bahdiisba ka hari karo, raganimay u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay, garashay u baahan tahay. Waxaan arkay kuwa leh wixii meesha ka dhacay waxaa ka mas-uul ah Dhoobo Daareed iyo, ma garanaysaa, xildhibaanadii isaga la socday. Waa in lasoo xirxiraa, waa in dembi lagu soo ogaa, waa in maxkamad la saara. Caqliga saa u foorara, ninkii xabadda riday ka sii jeeda, ama ha ka boqo ama ha ku jaal ahaadee, caqliga saa u foorara inuu aqoon sheeganayo isnasiib darro. Aqoonay ba hadda ka hor baan beri article qoray Ingiriis ah oo aan kaga hadlayo dadka aqoon-yahanka ah ee Soomaalida ah ee jooga qurbaha. Qofkii wax barta ama wax hela oo advancement hela oo horumar gaara wuxuu u arkaa dadka intooda kale, shacabka intiisa kale, wax liito baaba ah. Wuxuu ula dhaqmaa sidii waxaan jirin. Wuxuu isku dayaa inuu wax ka sheego, mararka qaarkoodna iyaguba lid ku yahay iyo danahooda. Wuxuu yidhahdaa waa tuugo, waxbay isdaba mariyaan, xaggay dhacaan, xaggay tagaan. Yacni waa mucaarad joogto ah oo dadka shacabka ah ku ah. Yacni waxyaaba badan baa ka jiri kara waxa uu sheegayo, laakiin qofkii sixi lahaa oo dadkan u turi lahaa oo isagu wax u qaban lahaabaa iyagii kusoo jeesta. Marka qodobadan ka hadlaya, qodobka ugu horreeya waxa weeye dowladnimo iyo dimuqraadi. Puntland waa laga huleelay. Xoog baa hadda lagu joogaa, qoriga, qori baa lagu joogaa iyo awood. Ninkii tabar yarow, haddii la soco inaadan tabar lahayn. Caqliga xorriyad ninkii isle baad ka qaadan kartaayo la soco. Haddaadan reerkaa iliidka ah oo meesha haysto saddexda dhardhaar lagu sheegayo hagbaddu ay ka dhexaysa aadan ka mid ahayn, war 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 waxaa yeeshaa is aruuri, war is ilaali xiraafkaaga, war aada ha u hadlin. Ma garanaysaa, kuma dhacdida meel fadhiiso. Waxaa kuu soo haray shacab weynaha anigu aan ka soo jeedo oo reer ahaan aan ka soo jeedo. Waxaa idin saaran xil, waxaa kan magaciinay huwan yihiin. Haddii aydinaan iska beriyeelin sidayadoo kale oo aadan dhihin anigu waa ka haray, shuqulna kuma lihi, lamana socdo, hadda waad qeyb baa ka tihiin. Waxay yidhaahdaan assukuutu calaamatu rida.
Yacni silence waa nooc ka mid a approvalka. Inaad aamusto, tiraahdo aadan waxba dhihin, waxay ka mid tahay inaad ogoshahay waxa dhacay. Wixii shalay ka dhacay Puntland wax loo dulqaadan karana ma ahayn, wax macquulana ma ahayn, wax qof bini aadani sawiri karana ma ahayn. Political scuffle ama waxyaabaha la yidhaha isqabqabsiga siyaasadeed waa jiri jiray, waana jiri doonaa, weligiisna dhammaan mayo. Dadkuna sidoodaba isku aragti maaha, laakiin weligiis xoog in lagu xaliyo. Garowe xabadii siyaasadeed ee tan ka horreysay 10 sana laga joogaa, 2009 bay ahayd. Ilaahay mahadiis inay 10 qaadatay, laakiin inay maanta soo noqotay oo weliba tanu ay ka liidato, aan laga hadlin, aan la isweydiin, xataa aan la aqoon ciddii dhibka geystayba mararka qaarkood, oo laleeyahay hala soo xirxiro dad kale oo dadkii victimkaayo iyaga ama la inqilaabay ama xabadda lala dhacay ama la leynayay oo toogashadu u qornayd in laleeyahay iyaga ha lagu xukumo. Waa nasiib daro iyada. Marka waxaan ka leeyahay ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb Alla hasturo. Wixii dhacay wax loo dulqaadan karo iyo wax la aqbali karo iyo wax laga mid ahaan karo midna maaha. Ninkii ka mid ahow, shame on you, shame on you. Qofkaan ku dhicin inuu intaa yidhaahdona, shame on you. Waxaa iisoo haray Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud. Maxamuud Saleebaanow, ummadda ma geydaan inaad leaderkeeda aada noqotaan haddaad saa u dhaqmaysaan. Ma geydaan kursigaa, ma geydaan. Kursigaasi wuxuu u baahan yahay qof dadka dantooda ka shaqeeya. Uma baahna qof jeebabkooda ka shaqaysta iyo dad asxaab iyo koox lacag doona. Uma baahna meel dhowr milyan oo dollar lagu bixinayo ninkay dadku doorteen in la rido. Uma baahna. Yaa la keeni doonaa? I really don't care. Wixii la keenaaba waa babal. Dad waxaan arkay qaylinayo le fanaan baa lasoo wadaa iyo mid heesa iyo meelaha ha ku heeso, yaan loo dhiibin iyo I really don't care. Kan ugu liita inay u dhiibaan baan aaminsanahay, kan iyaga ugu liita intooda meesha joogta. Maxaa yeelay intii baarlamaanka shalay fadhiday, maanta fadhiday, aniga agtayda xoolay ka yihiin, dad maaha. Dadnimadii waa ka tageen, waxay marayaan xilligii xayawaankay marayaan. Maydka iga leexi, waa codaynaya, waa ka gaarsiinaya. Ninka garan la war dad baa dhintay oo nafaa go-ay. Wixii xurmada lahaabaa la banaystay, Ilaahay wixii uu xarimay baa la banaystay. Bal xataa u kaadi oo dadku ha idinka sii jeesto, arrintu ha qabowdo, xataa garan waaye. Dad maaha, dadna laguma sheegi karo. Yacni waxay yihiinna male, xildhibaanana maahee, waa jeeb dhibaan kulligood halkan ka dhiman, aan xoola aan caqli lahayn, xoolaha aan waxba dhaamin. That is what they are. Waxaa iisoo haray, saan hadda sheegay, qoladan la yihahdo Ciise Maxamuud. Odayaasha, labada oday baan la hadlayaa, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid. De haddaa baqaysaan noo sheega. Haddaydinaan baqayn, wixii shalay dhacay kama aamusi kartaan. Magaaladiinii bay ka dhaceen. Shalay bay ahayd odayaal idinka idin matalayo, magaciina ku hadlaya, inay adduunka oo dhan qaylo gaarsiiyeen oo lahaayeen magaaladayada xabad laguma rid, magaaladayada lagama qaylin karo, magaaladayada nabadgelyadeeda wax lama yeeli maga. Dadkii lahaa bay ahaayeen. Ayadoo waxba dhicin kuwii dabka saarayay oo magaalooyinka gubayay bay ahaayeen, dadkiinay ahaayeen. Idinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkooda idiin dhiibay, garashadeediina waa leedihiin. Waxa aan ka hadlayana haddaydinaan iga ogeyn oo iga garasho fiicnayn, igama liidataan. Ha ku aamusinina arrintaan, ha ka aamusinina, si public ah nooga bariyeela haddaanu nahay Ciise Maxamuud. Waxaan aada uga xumahay dadka laayay, nimankii watay iyo nimankii u hadlayay iyo kuwa ku hareereysan madaxweynaha inaanu isku reer iyo isku qabiil nahay. Laakiin waxaan rabaa in dadka u sheego inaysan na matelin. Intaasi nama matalaan, nimankii hadlaya nama matalaan. Muxiyadiin hadalkiisu nama geyo, hadal aan noo qalma haddaan reer nahay maaha. Nin odayoo generaal u ahaa inuu kursi iyo shaqo uu raadinaya darteed uu ehelka iyo tolka iyo dadka, magaranaysa, degaanka nala wadaaga oo ehelka iyo nasabka nala wadaaga oo nagu diro oo yirahda maleeshiyaad baa tihiin idinku, annagu laakiin legitimacy baan haysanaa, is absolutely below the belt. Waxyaaba aan la aqbali karin baa jira oo aadan rabin in lagugu yiraahdo adiga, dadka inaad ku dhahdaan maaha arrintan. Marka waxaan leeyahay islaanka iyo suldaanku press release ha sameeyeen, media ha u yeerteen, arrintaa ha naga baryeeleen. Shuqulna kuma lihin, namana matalaan. Wixii dhacayna shuqul kuma lihin. Odayaashii hadlayay baan na matelin.
Kuwii ma garanaysaa maamulada ka mid ahaa maamulkaana matelin. Nin babada oo ama jeeb ilaalinaya ama kursi ilaalinaya ama waxyaabo kale ilaalinaya, jah ilaalinaya, annagana ma matalo, shuqulna naguma leh. Arrintaas waxaan rabaa islaamka iyo suldaanku in ay sida ugu dhaqsaha badan, maadaama odayaal magacoodii ku hadlaya ay shalay yidhaahdeen magaalada nabadgelyadeedii baa khatar ku jirta because xildhibaan baa hadlay, maanta oo ay dhiig ku daatay inay aamusaan is double standard. Waxyaabaha la yidhaahdo adigu yacni ma munaafiq baa tahay? Shalay waxaad ka qaylinaysay in dhib dhici karo. War dhibkii baa dhacay, mana aadan hadlin. Xaggee baa ka qaldan yihiin? Dhibkii laftigiisii baa dhacay, dhiig baa daatay, intaasoo kunoo qof baa qaxday shalay oo qaracan ahayd oo baqdin iyo albaabada xiranaysay. Xabadaha wiifaya dadaan waxba galabsan bay laayeen. Waayo dadka loo laynaya? Kursi baa la isku haystaa oo who cares kursi? Who cares? Meeshaan xunta awalba qabiil laan ahayd oo maamul yani tolka in lagu kala ilaaliyo loogu talagalay, haddii dhiig lagu daadinayo oo kursi uu yahayba oo weyn yahay, yani waxyaabaha qaarkood wax la aqbali kara maaha. Islaan iyo suldaan, waa ay maqlaysaan arrintan, idinkaa iska leh. Sida ugu dhaqsaha badan arrintaa meel naga saara. Haddii kale xeer bay noqonaysaa, berri wiilashiina iyo caruurtiina bay meel u taallaa, ceeb bay noqonaysaa. Arrintaas meel ha la saaro. Majeerteen weyne waxaan leeyahay, adeerayaalo, xishooda oo sida isu dhaama, sida isu dhaama. Sidaani qiyaado maaha. Waxaad dhihi jirteen siyaasaddan ku fiicannahay. Siyaasadiinu maa haddii lagaa badiyo maxabad ba ma dadkaa laynaysaan? Haddii lagaa caqli duwanaado ma dadkaa ku khasbaysaan caqligaaga in la qabo? Siyaasad kaluu wataa Dam Jadiid, siyaasaddeeda baa mashruuc ah oo diinah oo shaxshaxa. Yaa u sheegaysaa warkaa? Siyaasaddii kasoo horjeeda Dam Jadiidna waa khalad oo waa kharibaad oo waa baaba. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo, dowladda federaalka baa ka dambeysay. Ceeb bay idinku tahay. Hadday idin gelin karaan dagaal, dad baydinan ahayn. Hadday rabaan ha ka dambeeyeen. Haddayba dad dagaal idin gelin karaan oo idinka isku kiindiri karaan oo xabad idinla dhici karaan oo madaxweynihiinu xabadda ridayo, dee dad baydnaan ahayn, waana istaahishaan inay saa idiin galaan. Ayadana waxa weeye dembi qof leeyahay qof kale lalama raadiyo. Hadduu Siciidani u shaqeeyo Nabad iyo Nolol iyo Xamar iyo Farmaajo uu u shaqeeyo, waa hadalkaasi waa hadal macquula. Hadduusan u shaqayn, xabaddii dhacday isagaa ka mas-uule. Say Nabad iyo Nolol kusoo geli karto ma garan karo. Yacni dhulmi iyo edab darro iyo khalaas in la rabo, yani dadkii victimka ah oo xabadda ku dhacday oo la laayay in loogu daro digasho oo la yidhaahdo annagu idinma ballayn, yaana laayay, jin baa idin laayay, maybe Nabad iyo Nolol baa idin laysay. Waxaas inaysan dadka kala qaban waa ogtihiine, arrintan gacanta ku dhiga. Qodob waxaan leeyahay, nimanka siyaasiyiinta oo meelaha ka hadhadla, iska aamusa. Hadalkiinu karaamo iyo sharaf midna male. Aamusa, edab ka yeesha siyaasadda. Waxba ka garan maysaan siyaasadda, mana taqaanaan siyaasad. Maanta wixii dhacay haddaydinaan ka hadlin oo ilaa haddeer aamusan tihiin ama siyaabahan arkay aada uga hadasheen, ha u noqonina microphone dambana ha qaadanina, iska aamusa. Reer Warsangeli waxaan leeyahay, tashada. Suldaankii waa la ihaaneeyey, guddoomiyihiini waa la tuuray. Haddaa laydinka xulanayaa mid xoola ah oo idinka ah oo magacana idinla wadaaga, hadalna aan oran karin, idinna mateli karin, waxaa rabtaana aan sheegi karin, suldaankana lagu horjiidjiido iyo salaadiintiisa iyo cuqaasha lagu horjiidjiido, waxna aan ka qabin, dhiig inta lagu hordaadiyo raggiina lagu laayo aan waxba dacwo ah ka qabin baa laydinka dhex xulanaya. War tashada, rag baa laydinka dhigay. Waxaad weliba ku tashataan oo talada ugu wanaagsan ay tahay, maanta idinku dhowdahay. It's either today or never. Hadalkaa waxaa idinla wadaaga nabad iyo Nolol nimanka la yidhaahdo iyo dowladda federaalka ah. Maantay idinku dhowdahay. It's today or never. Ama maantay hirgelaysaa oo ay shaqaynaysaa ama ma shaqaynayso. Ciidamadii Puntland ka tirsanaa ee joogay gobolka Sanaag dhammaantood waa in laga diiwaangeliyaa dowladda federaalka ah. Dhammaantoodna waa inay ka shaqeeyaan. Calankii dowladda federaalkana waa in laga wada taagaa degaanka ilaa meesha la yidhaahdo diilintii dheerayd oo Majeerteen ha ku harto Puntland. Ayagu ama hays caayeen ama hays cayrsteen ama hays laayeen, ha loo daayo, ha looga baxo. Maantaa tale idiin dhowdahay. Haddaad taladaa qaadan weydaanna, hadda idinkaas yaqaan. Anigu dan kama lihi. Berri anigu apology idin siin mayo dambe. Anoo reerkayga iyo magacayga ku hadlaya ma idin siinaya apology iyo raaligelin. Haddii aad sii fadhidaan oo laydinku tunto berri, Idinka iyo qolada kale oo aad dariska tihiinba adinkaa is yaqaan. Maanta idinku dhowdahay. Waxaan maqli jiray Khaatumo, waxaan maqli jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan maqli jiray madax banaani. Waa taageersanahay, aad baan u taageersanahay. Waddadeediina way sahlan tahay. Telefon dira dowladda federaalka, diyaarado ay leedahay kasoo degeen Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Ma ha idiin timaado madaxda waddanka Soomaaliya xukunta, ha idiin timaado, ha la diiwaan geliyo ciidankiina, mushaharkoodii iyo benefitkoodii ha loo bilaabo. Beri subax wixii ka dambeeya qaran baa tihiin. Hadday idinla dhaafto, idinkaas yaqaan. Dowladda federaalka hadalkaasaan idin leeya, idinkana maanta idinku dhowdahay. Diyaarad maanta waa in la raraa oo ay ka degtaa Baran, waa inay maanta xaggaa ka degtaa. Waa in maamul loo sameeyaa dadka halkaa degan, madax waa in loo sameeyaa, ciidamadooda waa in loo diiwaan geliyaa, waa in ay noqotaa calaamad, yacni inaad dadka diyaar u tihiin inaad badbaadisaan iyo dalka. Hadday daacadeeda ka tahay, runtiina ay tahay, it's today. Waxaan filayaa Khayre iyo Farmaajo midkood inuu inta duulo ka dego meesha la yiraahdo Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran baan filayaa, rajaynayaana. Hadday runtood tahay wey waxay sheegayeen oo ay rabaan waddanka inay dowlad midaysan u sameeyaan, maantay ugu dhowdahay. Reer Sanaagoo dhulka lagu jiiday oo aan loo kala harin, oo mid dilah iyo mid caaya iyo mid ku digta loo qaybsamay, oo alienation dareemaya iyo in ma garanaysaa dhib loo geystay, oo dareemaya in la wiiqay karaamadoodii iyo sharaftoodii. 3 maalmood buu suldaanku wuxuu raajicinayay inuu Siciid Deni la hadlo. Sidaan maqlayna isagaa uga yeeray Ceerigaabo, waana suldaankii Harti iyo Warsangeli. Intaa wax ka liitoo lagu samayn karo qabiil ma garanayo. Suldaan, for God sakes, Nebi Maxamed sal alla alay slam dadka mala'a ah oo madaxda ah waa u istaagi jiray markay u yimaadaan. Yacni karaamada iyo sharafta reer dhan baa ku xiran qofkaas karaamada iyo sharafta la siiyo. In loo kala dabqaado isaga iyo madaxweynihiisii oo la yidhaahdo war la kulan, war suldaanka la kulan, adinkaa halkaa isdhigay. Haddii aad kusii jirtaan, wallahi way kasii daraysaa. Run baan idiin sheegayahay. Maanta xabad baa laydinla dhacay, berri maaqaan wax laydinku samayn doono. Dowladdu ha ku baaba'do, dowladda Puntland la yidhaahdo halkaa ha ku joogsato oo ma garanaysaa haddii ay diilinta dheer reeryowga dagaa ku heshiinayaan, iyaga u taallaa. Laakiin idinku tashada, danihiina qabsada, dowladda federaalka ah iyo ciddii kaleo aad aadi kartaan aada. Yacni waxa kani ama gooni isu taago, Khaatumo maamul la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo oo muddo aan maqlayay samaysta, oo idinku danihiina qabsada oo askartiina biisha oo hawlihiina qabsada, ama ku biira meelahaas sistamyada ka jira oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ah. Arrintaasi waa talo. Saan sheegay, anigu anagoo ku hadlaya inta badan dadka aan la qabiilka ahay, wixii dhacay raalli kama ahayn, mana qabno. Wax lagu rabi, wax la rabi karana maaha, wax la qabi karana maaha, yacni namana matalaan. Wixii meesha ka dhacayna waxayna tustay inaan dadku sinayn oo dadka qaar addoon yahay oo uu ku khasban yahay fikirka xataa iyo caqliga in loo sheego cidda uu tala ahaan raaci karo iyo cidda uu la shaqaysan karo iyo cidda uu ku biiri karo. Hadduu diidana ama xabad ama dibadda, labadaa midkood inay dadku geeyaan. Dadna ay madax yihiin lama taabtaana, aan waxba gaari karin, waxay dhigaana lama canaanta caanihii daadshay. Xataa kuma dhacaan inay yidhahdaan Siciid Deni dad buu laayay. Xataa kuma dhacaan in la yidhaahdo dad buu laayay madaxweynuhu, maxkamad ha la geeyo. Walaa system baan ka jirin meesha, walaa dimuqraadiyad baan ka jirin, walaa cadaalad baan ka jirin. Awal baan la yaabanaa gabdhaha inta la kufsado oo nimankan waaweyn oo magaca lihi ay kufsadaan baa lagu kala tegayay, oo dilaan oo kufsadaan oo dilaan baan deere deere u hardiyi jirin. Raggii baa lagu daray maanta oo la laynaya. Wallahi duhurkii baa lagu dilayaa, markaasaa meydkaaga korkiisa lagu codaynaya. Ma arkaysaa? Ha la tashado. Waxaan dad baa u tashadaye, qur-aan maaha. Dad baa intay tashadeen waxay ka dhex raadiyeen dantoodii. Haddii dantoodii laga waayo oo ay dad gaara u shaqayso oo dad gaara ay u tahay waxay leeyihiin, dee uga taga. Maxaa isugu dhejinaysaan xildhibaanadan magaciinana ku fadhiya oo weliba tirada badan, 52, 54 nin baan Maxamuud Sale baan ahayn oo wixii shalay ka dhacay ka dhiidhihi kara, madaxweynahana xilka ka qaadi kara.
54. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba xilkay ka qaadi karaan. Maxaa yeelay wixii shalay dhacay wax loo adkeysan kara maahayn. Baa meesha fadhiya oo gacanta taagaya, because jeebka iimaan la-aanta iyo diin la-aantu, yacni qofka markay heerka ka gaaraan, qofka xooluu noqdaa. Laaluushkii xaaraanta ahaa oo Nebi Maxamed sal alla ly slam ka digay, lacana Allahu raashi walmurtashi, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo kan laaluushka bixiye iyo kan la siiyo, baa public loo kala qaadanaya. Markaasaa la qaybsanaya, markaasaa weliba la gorgortamaya: "Ii kordhi, ii kordhi, maya igu dalac." Qaar baa hadda ku siinaya qadimaad iyo yani mu'akhar iyo muqadam. Meher baan maqli jiray, meherkaa gabdhaha qaar loo hormariyaa, qaarna loo dabdhigaa. Yani meher baad geydaan nimankiini xildhibaanada magaca sheegtayoo jeeb dhibaanka ahaa oo jawaanka maran wata. Fakri baa Alla idin tusay. Ma garanaya meeshaa ka timaadeen, gaajada idin haysaan garan lahay. Xaaraan inaa u bareertaan, wallaahi caruurtiinaa ku gubanaysa iyo bilaahi. Waad arki doontaan waxa caruurtiina ku dhaca oo naagihiina ku dhaca oo idinkoon ogeynoo meesha ka codaynaya baa balaaya idinku dhacaysaa oo reerihiinu fashilmayaan oo qoyskaagu baaba'aya oo ma garanaysaa naaguhu xataa ay dhici kartaa inay ciyaal suuq kaa noqdaan iyo gabdhuhu, ma ujeeda, ay dhici kartaa, because xaaraan baad siisay. Ilaahayna waa kula diriraya subxaanahu wa tacaala. Inaad intaa sharaftii Puntland iyo dadka aad magacooda kasoo jeedi siisatay, yeah, it's really really sad. Yani waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii xanuun badan u leh. Aniga dhib badan bay igu haysaa personally, and I know majority-ga dadka Soomaalida ah waa dad wanaagsan, laakiin waxayna ka xumaaday madaxii. Madaxii baa xumaaday, qiyaadadii baa naga xumaatay, hoggaan khariban baa gacanta loo galay. Waxaana dhacaysa cidaan talin jirin iyo dadaan talin jirin markay taliyaan, waxaan la aqoon meelay ka yimaadeen oo aan taladooda iyo caqligooda iyo midna aan la garanayn oo beenna loo sheego, la yiri niman khatara baa idin yimi. Saan ugu dabaaldegay Siciidani, waxaan ka bixinayaa xaal. Waxaa laygu yiri nin wadaad ah oo magaranaysaa aqoon-yahan aho oo magaranaysaa dulqaad badano. Subxaan Allah, hay dhugan, waaba hay dhugan, hay dhugan weye. Caryaa i fiiriya, wallahi waa dhimanaya. Qofkii fiiriya caryaa fikirkayga wax ka duwan qaba, wallahi waa dhimanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, wallahi dhiiggii aad daadisay jeebkaaga ku jiraa, aduu kugu qoran yahay. Maalin ay ahaataba maalin baa laguu soo qabanaya. Haddaad maanta xoog leedahay, berri baa lagu helaya adoo firaaqa oo gacmo maran. Adaa yaqaan meesha aadi lahayd. Inta noloshaada ka hartay inaad cararto oo aad yaacday noqonaysaa. Dadka aad laysay haddaadan la xaalin dadkoodii oo aadan soo gogol fariisan. Shalay waxaan ku yidhi iscasil, mana aadan yeelin. Maydkoodii baad ku dul codaysay. Waxyaabaha qaarkood laga fiican waxa aad geysateen, niman yahow, sidaasaa sawirkeedu yahay. Waxaan kusoo gaabinaya, kusoo gunaanadayaa: magac xildhibaan oo dambe yaan la maqal, magac dowladnimo oo dambe yaan la maqal oo la yidhaha Puntland. Awalba maamul qabiil baa ahaydeene, maamul qabiil runah baad noqoteen. Ma garanaysaa? Diilintaa dheer, diilintaa dheer waa diilin caana ila tahay, rag baa caana ka caba. Diilintaa dheer dadka dega bay u shaqaysaa. Saddexdaa afartaa goboloo isku dhow dadka dega iyo magacaas saddex Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo bay u shaqaysaa. Dad ka mid ah nama matalaan, shuqulna kuma lihin. Magacaanu wadaagnaa lama wadaagno ceebtooda iyo xumaantooda lama wadaagno, mana ku waafaqsanin. Ciddii waafaqsanna I think inay ama balaayada la qabaan ama ay dadaan caqli lahayn ay yihiin oo dhiman. Waxa kani dowladna maaha, maamulna maaha, waxay tahayna male. Berri maxaa ku sheekeynaysaa nimankiini sharciga, sharciga, sharciga? Yani maxaa ku sheekeynaysaan berri? Ma sharci baad raacdeen? Sharci baad raacdeen oo intaad hoolkii inqilaab ku qabsateen oo dadkii xabad kala daasheen baad sharcigaa ku taagantihiin. Ha, sharcigaa ku taagantihiin, soo ma? I don't think so. Sharcigaa ku taagantihiin mar dambe yaan laydinka maqlin. Dowladnimaan rabnaa iyo hooyadii federaalkaa nahay weligiin yaan laydinka maqlin. Hooyadii federaalka ma tihidina, waxaa tihiin cadowgii federaalkaa tihiin. Waxaa tihiin dadkii la dagaalamayay xorriyadda iyo qofku bini aadamka inuu shaksiyad leeyahay oo aragti lahaan karo oo uu aragti. Yani waxaaba dembi noqotay ninkaanu dowladdaas federaalka ah buu ra'yi ahaan laga yaabaa inuu waafaqsan yahay. So what? Yani waxyaabaha ceebtaa bay la mid tahay. Qofku ma uusan xorriyad lahayn, ma uusan aragti qaadan karin, ma uusan tiisa ku dhaqmi karin? Adaa u yeerinaya wuxuu aaminaya iyo cidduu la siyaasad noqonaya iyo qofkuu raacayo, adaa u yeerinaya. Hadduu diidana waa slave, marka addoon weeye, xor maaha qofkaas, xorriyadna ma sheegan karo.
Nin waxaas ku qanacsanay wallahi buse xorriyad sheegan karin. Dadka elite-ka sheegtaana ha ogaadeen inaysan elite ahayn ee ay yihiin wallaahi geelu dabada. Waana hormareen oo na hor ordeene, ma aha dad naf iyo karaamo ku jooga meesha ay joogaan. Namana matalaan, qiimo aan u garanayaana ma jiraan. Wax ay yihiin baa iska yar. Odayaasha meelaha ka qaylqaylinaya oo hadlayay oo lahaa nabadgelyadaan u baqaynaa, beentooday ahayd. Gaaladu waxay tidhaahdaa double standard, ma laba kiil baad ku kala kiilaysaa? Shalay waxaad lahayd, maanta inaad daba marto. Yacni waxay yidhaahdaan, gabay baa jira: taddaci xuba ilaahi wa tacsi amrahu, caarun calayka idaa facalta cadiim. Ma Ilaahay baan jeclahay baad ku dhaaranaysaa oo ku doodaysaa, yani meelaha ka sheeganaysaa oo si dhawaq dheera u sheeganaysaa, haddana waad khilaafaysaa amarkiisa, ceeb bay kugu tahay. Yacni qofka muxibiga ah oo arrin jeceli arrintaa waa ka daacad. Ciddii arrintaa ka qastaa, cidday doontaa ahaatee, waa isugu mid. Marka hadday nabadda ahayd wixii shalay loo qaylinayay, war nabaddii shalay bay ceel ku dhacday oo dad le'day, dad baa le'day, dhiig baa daatay. Markaasaa weliba dhiiggoodii inta kor istaagay oo la dul istaagay baa lagu dul codeeyey. Aaway marka nabaddii aad xeerinayseen oo raadinayseen? Marka nabaddu inaysan daacad idinka ahayn ee waxyaabo kale aa wadateen baa meesha ka soo baxay. Dad baa waxay iisoo qorqoraan nabad iyo nolol baa ka tirsan tahay iyo nabad iyo nolol baad ma garanaysaa. Qaar baa waxay yidhahdaan lacag baad ka qaadataa. Maxaa yeelay fikirkayga radical ah waa fiqibahdii kama janno tago. Qofku waa inuu iyaga fikirkooda qabaa oo uu caqliga Maxamuud Saleebaan nimanka hogaamiye aan qabaa oo aan ku dhaqmaayo ay yacni aan raacaa, ama maba jiraba, ama mushkilo kalaa jirta oo lacag baan qaataa. Nin kama aqaan dowladda nabad iyo nolol, hal nin kama aqaan, laakiin karaamo iyo sharaf baa iiga muuqata. Waa dhaamaan kuwan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka jawaabo dood baa maalin dhaweed nin ila galay, xalay miya habeen hor midkood. Wuxuu yidhi Jawaariba waa la bedelay oo waa la inqilaabay, waa laga tuuray. Jawaari ma dad baa lagu laayay oo dhiigoodii lagu dul istaago oo lagu codeeyey? Midda kale, Jawaari soo ka mid maahayn systemkii hore oo la bedelay oo rejiimkii hore oo la bedelay? Soo ka mid maahayn? So 4 yearskii hore kama tirsanayn meesha oo baarlamaanka ma fadhiyin? So in attitudekii ajandihii oo dhan la bedelo soo aragti saxa maaha? So waxyaabaha dhaca maaha. Qolo markay meesha qabsato, yani maybe systemka dhan oo lainoo dejiyaa system khaldana. Waxaa la rabaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dad iswato, isku team oo isku aragtiya oo isla campaign gareeya inay ahaadaan. Therefore isku aragti hadhow ku wada shaqeeya, say dadkii u serve gareeyaan oo dadku ay kala doortaan tiimkaas aragtidaas wata iyo tiimkaas aragtidaas wata, kee inoo roon, oo saa lagu kala doorto oo sidaas buuquba ku yaraado. Maybe taasaa lainoo qaatay. Maybe reform bay u baahan tahay dimuqraadiyadda beenta ah oo lainoo keenay. Maybe Puntland reeraha leh in loo daayay u baahan tahay. Gabar baan la yaabi jiray hadda xildhibaanada oo tiri calanka saddexda diilimooda ku yaalla calanka Puntland waa saddexda Maxamuud Saleebaan magacyadoodii. Waxaan arki jiray, waxaan dhegaystay oday leh saddex dhardhaar digsiga saarani saddexdaa unbuu ka dhexeeyaaye, mid afaraad boos kuma leh. Waxaan arki jiray ciddaan reerkaas ahayni yacni ma hadli karto. Waxaan la yaabay xildhibaanadu marka ma baqayeen, ma naftooday u baqeen mise jeebkooday u baqeen? Sida cad oo muuqata oo lacagta lagu gorgortamay oo muqadam iyo mu'akhar la siiyey, yacni qaarna waa loo dhiibay, qaarna codayntay ku xirnayd, say ugu soo degdegayeen oo ay meydka u dul istaagayeen oo leey gacanta taagayaan. Yacni qeyb baa ku xiran oo lacag baa dhiman markaad codaysaad leedahay oo helaysaa, laakiin principlena male, qiimana male, shaksiyadna male, dadnimona male, diinna male. Nimaan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo aan karaamo lahayn, kii aan loo guurin jirin bay ahaayeen wixii meesha fadhiyay. Waxaa nabigu yidhi sal alla ly slam: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof akhlaaqdiisa shaksiga ah iyo diintiisa aad ku qanacsantihiin, u guuriya. Kuwaan kuwii loo guurin lahaa maaha, magacoodana waa in meel lagu qoraa. Warqadihii qornaa oo ay ku saxiixnaayeen oo ay caddaysteen markay maanta ka hadlayeen media, ay dheheen: "Annagoo ah dadka magacyadaas halkaa ku qoran oo ku saxiixan, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu guddoomiyaha xilka ka qaadno, madaxweynahana maadaama uu lacagna siiye aanu u shaqayno." Nimankaas warqadoodaas waa in la geliyaa Muraayad waa in la geliyaa, ummaddana waa in loo sheegaa, waa in laga sheekeeyaa inay yihiin dadka haray oo dhumay oo aan dhaqanka iyo akhlaaqda midna lahayn iyo diinta, oo aan loo baahnayn dadku inay ku daydo. Carruurta waa in laga waaniyaa, kaasoo kale ha noqon, kuwaanoo kale ha noqon, kuwii isgariirixinayey, ninkii maalintiina oo isqallajinaya madaxweynaha xataa dhiigga ku kariyey, oo aan islahaa alla isla xisaabtan baa bilowday, alla ilahay maantay ugu dhowdahay dadkii qaylinaya oo cadaalad darrada ka qaylinaya, maantay ugu dhowdahay inay helaan dad iyaga dartood u xisaabtama. Subxaan Allah, baa gacanta taagaya maanta. Maxishoodayaal jeeb maran oo jeeb dhibaan ah baan u bixiyey nimankaa. Ninka madaxtooyada joogana waxaan u bixiyey nin lagu waa lagu kufay turunturo. Turunturo maahayn wax lagu talagalay, accidenti buu ku yimi. Odayaashii ka qaylinaya meelaha oo qabiilka isugu tirsanayay oo qarac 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 lahaa iyadoon waxba dhicin, xataa kuwii mucaaradka ku ahaa madaxweynaha iyo kuwii kasoo horjeeday oo isaga la jiray oo hadda aamusan, waxaa la aamusantihiin lama fahmin, mana la garan karo wixii meeshaa ka dhacay. Albaab bay xirtay la yidhaahdo dowlad, wax dowlad la yidhaahdo oo meeshaa ka jiraan ma jiraan. Reeraha meeshaa ku tashaday, dadkiina kalena waxaan idin leeyahay danihiina aqoonsada, hawlihiina qabsada, meeshaad aadaysaan idinkaa yaqaan, laakiin meeshaani meeshiini maaha. Haddaad diidaan aniga hadhow ha iga suginina raaligelin, nimankaanu ima matalaan. Hadday idin laayaanna shuqul kuma lihi. Waxaa laga yaabaa qof miskiin oo Maxamuud Saleebaan oo innocent ah oo qof qiimale ah in berri loo dilo nimankaas dadka ay laayeen darteed. Waxaa iigu daran dadka wax leynayay, waxa ordayay Ciise Maxamuud baa u badnaa baa layidhi. War Ciise goormaha saa u hoogto u baaday? Ciise goormaad saa u dhimatay? Goormaad yacni karaamadaadii ka tagtay? Soo tii aad ahaydeen dadka celceliye oo ilaaliya. Waxaa kaloo meesha ka baxday Garowe waa caasumad, meeshay ka baxday. Wax caasumad la yihahdaa ma jiraan, reero goofkood weeye, waana sheegteen, waa in loo daayaa. Ciddii ka tegaysaa iyadaa taqaan, ciddii iska deganaanaysayna dee afkaaga qabso. Saan haddaaya sheegay, yacni ha hadlin. Haddaa hadashidoo lagu dilo, hadda hadhow annaga hanaga sugin inaanu ku raalli gelino, waa lagu dilayaa. Juuq ma dhihi kartid, waxa hadda jira waxaan ahayn ma sheegi kartid. Dee tasho, Ilaahay baa dad kaa dhigay, nin walba magaalu ka yimi, magaalooyinkiini aada. Meeshaan haddii aad war degdega ka weydaan odayaasha aan magacaabay, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid, war degdega haddaa ka weydaan oo public ah oo ay dadka caalamka joogo dhan u sheegaan wixii meesha ka dhacay inaysan iyagu shuqul ku lahayn, aysanna matelin wixii dhacay, aysan iyaga matelin, magaaladuna magaalo loo siman yahay ay tahay, cid alla ciddii dhibaato loogu geystana iyagu ay xuquuqdoodii dhabarkooda saarayaan oo ay qaadayaan oo mas-uul ka yihiin oo damaanad ay qaadayaan. War mushrikiintii Nebi Maxamed sal alla ly slam loo soo diray oo gaalada ahaayoo sanamka caabudayay, timir intay qof ka dhigaan caabudaya, markay gaajoodaanna cunayay, oo halkaa diin ka joogay, waxay isku waafaqeen intay fadhiisteen Maka inaan cid lagu dulmiyin. War kuwaa maka liidanaa, Ciisow? Ciisow, kuwaa maka liidanaa inaan meeshaa cid lagu dulmiyin? Cid alle ciddii halkaa lagu dulmiyana ay kulligood qof u noqdaan, hal qof, sidii hal qof inay u dagaalamaan oo ay u difaacaan. War Ciise, taa ma gabanay? Mustaqbal ma rabna miya? Ummadda karaamo kama rabna miya? Berri xaggee baynu maxaan ku hadli? Ma goofkaan fadhiyaynaa? Banaan uma bixi karna miya? Magaalo kale ma aadi karna miya? Tolka ma dhexgeli karna miya? Magaalooyinkaas kale dadka ka kala yimi oo aan sidii addoontii inta loogula dhaqmay magaaladiina aydinaan juuq ka lahayn, berri maxaynu ka odhanaynaa? Waxyaabo badan baa dhintaye, Ciisow, ha la dhimanina. Dowladnimo waa dhimatay, xildhibaannimo iyo golaha shacabka waa dhintay, cod iyo doorasho waa dhimatay. Waxaa dhintay qofka bini aadamka oo reer Puntlandka ama Garowa jooga naftiisu inay karaamo leedahay waa dhimatay. Xoriyatulfikir waa dhintay. Xoriyatul qowl horey baa u disheen oo waxaad tirahdeen qofkii hadlaa nabadgelyadu khatar ku yahay, annagaa la dirirayna. Lix, ha la dhimanina. Waxaa dhintay oo kale siyaasiga dalkiina kasoo jeedaa dhintay oo wadankaa kasoo jeeda, Puntland, gobolka Puntland la yidhaha kasoo jeeda, waa dhintay isaguna. Wuxuu la dhintay qadiyaddii shalay buu la dhintay. Waxaasoo dhan baa shalay dhintay. Ma la dhimanaysaan, Ciisow, mise waa ka hari doontaan? Odayaashay banoonigu ag yaallaa. Hadday odayaashu banooniga laadi waayaan, odayaasha intooda kale iyo zucamada intooda kale iyo nabadoonada Iyo ma garanaysaa, samadoonada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku shir deg dega ha qabteen, saxaafadda ha u yeerteen, ha iska bariyeeleen wixii meesha ka dhacay. Dowladdana ha u sheegeen. Dowladda anigu hadda uguma yeeri karo. Nimankan kuubka iyo xoogga meesha ku qabsadeen ha u sheegeen inay meel aadaan kale oo aan magaalada ahayn, inay ka guuraan magaalada oo ay ka safraan oo ay meel kale dadka ku laayaan. Ha la aadeen magaalooyinka kale oo waddanka. Idinku iska saara meeshay aadayaan, iyagaa yaqaan. Idinku naga baxa dhaha. Yacni odayaashu waa inay arrintan gacan adag waa inay ku qabtaan. Maaha in, ma garanaysaa, waxaa lagugula soo ordayaa Puntland baa la burburinaya. Puntland shalaa la burburiyey, dhimatay, it's dead. Cid aa u sheegi kartaan Puntland wax la yihahdo dambe ma jiro. Shalay baa la burburiyey, gacanta Siciid Deni bay ku dhimatay, aakhiray aaday. Allah u naxariista, tacsi waa in loo dhigaa. Wax Puntland la yidhaahdo oo dadka aad u sheegi kartaan oo Puntland Puntland aad leedihiin ma jirto. Siciid shalay isagaa dilay, go-aan buu ku gaaray inuu xataa 3 beri sugi waayo in dulqaadka intaa la eg nin kale inuu madax idiin ahaado, magaaladiina uu dadka ku laayo. Inaa aqbashaan, Ciisow, absolutely, absolutely nama qabato. Haddaa annaga odayaashayadii tiina matashaanna, naguma mateli kartaan saan, sidaa naguma mateli kartaan. Maybe inaan anaguna tashan doono inta yada kale oo aan ka tashan doono cidda noo hadli doonta iyo ciddana mateli doonta. Sidaanay nama qabato, namana geydo, mana aqbalayno. Ha la xishoodo oo waxa la iskula haro. Dadka daawanaya clipkan, fadlan kulligiin share gareeya. Aniga lacag layguma siiyo clipkan aan hadlayo. Waad ujeedaan, karaamadayda iyo sharaftaydii baa miiska saaran. Waxaan ku dhiiraday inaan dignitygeenna difaaco iyo sharafteena iyo karaamadeenna inaan difaaco. Idinkuna igu caawiya inaad gaarsiisaan clipkan cid alla cidda aan magacaabay iyo kuwa aanan magacaabin intaba. Dowladda federaalka ah iyo reer Sanaag saaka hadday wada shaqaysan waayaan oo wada hadli waayaan, haddee labadooda waxaa ka fakaday momentum. Waxaa layaha momentum has to be seized. Markaa chance heshay, chanceka lama cafiyo, waa la qabtaa. Haddaa chanceka cafiyo, chance mar buu kusoo maraa, mar laba jeer kuma soo maro. Once in a lifetime baa chancekan oo kale la helaa, ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inay dad ku celceliyaan anti Puntlander baa tahay iyo so maxaa la jirtaa, muxuu aha, Farmaajo. Mid baa xalay wuxuu igu yiri Farmaajo kaa dhex hadlaya, Farmaajo kaa buuxa. Farmaajo ma biyaa iga buuxa iyo cunte see iga buuxa? Farmaajo se yuu yahay? Anigu Farmaajaan aqaana. Farmaajo weligeyna ma arag. Adduunka intaa saarnaana lama hadlin, ismana naqaan, waxna nagama dhexeeyaan. Cheapna maahi oo nin jeeb gala maahi. Cheap haddaa raadinaysa qof ah, xildhibaanada nimankaa u bixiseen weye, kaasaa cheap ah. Waxaa cheap ah ninka dadka ku laynaya dhiigooda cod, kaasaa cheap ah. Waxaa cheap ah ninka inta la dilay aan weli hadlayn oo aamusan. Waxaa cheap ah ninka markii aan wax dhicina qaylinayo le nabadgelya ilaalinaya, nabadgelya khatar ku jirta, haddana aamusan, markii dhiig daatay aamusan, kaasaa cheap ah. Ninka baqaya oo miskiinka oo dulliga ahi kaa weye, aniga maaha. Raganimo iyo gobonimo iyo garasho aniga igu jirtaan ku hadlaya. Waxaana inama gayaan haddaynu guud ahaan reerkaas halkaa u dhashaynahay, waxa kan inama gayaan, aynu iska baryeelno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.